Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo mar ahaa jilaa marna ahaa abwaan. Aaskan qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi wasiiraha oo ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro, abwaano, jilaayo, iyagoo dhammaantoodba Alle uga baryey inuu jannatu fardowsa ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qarankii uu ka baxay Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Dhulkan iyo arladan iyo ahalkan iyo ahalkiisii mid ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Tacsidaa waxaynu u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii uu ka baxay. Waxaa tacsidaas soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna afkiisa uga tacsiyadeeyey, halkanna jinaasada na soo furay oo tacsidaa yidhi ha layga gaadhsiiyo jinaasada. Markaa tacsidaasna waxaanu ka wadnaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dee loo dhashay, waynu garanaynaa nin loo sheegayo maanta Sooraan ku ahaa ma jiro. Xikmaddiisii iyo masraxiyaddiisii iyo haddii ibinkel jilaannimadiisii ku uu ku farshaxannimada layaab kale uu ku lahaa iyo fariintii uu tabin jiray oo wacyigelin midhan ahayd. Maanta hoygii rasmiga ahaa buu tegey. Ilaahay naxariistii allaha ka
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Sooraan halkan isaga sheegi mayno kuu ahaa, taariikhdiisa iyo magaciisa dhammaan waynu ka wada dheregsannahay. Wuxuu ahaa nin halaababuura, nin suugaanyahana, nin bulshadu aad iyo aad u taqaano meel kasta ay joogtaba, nin bulshada inta badan ka wacyigeliya waxyaabaha xunxun, ku wacyigeliya qarannimada, wanaagga, waxwada qabsiga ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Walaalkeen Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaynu si gaara uga tacsiyeynaynaa ubadkiisii saddexdahaa iyo ilmihii waawogu ahaa iyo xaasaskiisii, kuwiisii hore iyo kuwii imika joogayba. Waxaanu leenahay samiriye iimaan Allah idinka siiyo. Waxaanu si gaara u tacsiyeynaynaa walaalkeen Axmed Ciise Jawaan, haa Ciise Cabdi Jawaan. Waxaanu leenahay adigana garabkaagii baa kaa baxaya, Ilaahay adigana qalbigaa ku qaboojiyo.
Ilaahay ha u raxmado Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax oo ku magac dheera Sooraan, Abwa Sooraan. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay duco. Ilaahay samir yaman horta marka hore ina ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto, qowlka thaabitka Ilaahay ha ku sugo oo ha u naxariisto aan leenahay. Duco ayuu inoo ka baahan yahay iyo inaynu saamaxno oo u ducayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaaco uga nahay in Ilaahay uu naxariisto, dembigiisana dhaafo.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro iyo jannatulfardowsa iyo inuu qabriga uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Marxuumkii walaalkeen abwaankii inaga baxay ee maanta halkan aynu ku aasayno, Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo Sooraan loo yaqaanay, taariikhdiisa aad iyo aad iyo aad baa looga warramay, waana taariikh macruuf oo la wada garanayo. Qof kastaaba uu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi, kullun man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid hadhaysaa dunida ma jirto, laakiin bini aadamka Ilaahay abuurtay ee dunida Ilaahay keenay taariikh bay dunida kaga kala tegayaan. Marka taariikhdaas unbaa raad reebayso dadku kala duwanaanaya.
Sooraan waxaan ku tilmaamno wallahi inaanan garanayn. Qofku marka dhinto waa la iska wada ammaanay, laakiin Sooraan waxaa la yidhaahdaa ammaantiisu waa dhab. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin masaakiinta u wanaagsan, wuxuu ahaa Ilaahay wayga maragay nin salaadda mar kasta fara. Waxaanu ka qori doonaa buug. Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey walaal dhaba Jawaan oo nin kasta uga taariikh badan oo nin kasta uga. Waxaan intiinaa wariyey ee Burco uu ka baxay ka codsanaya in aynu qorro buuggaa deg deg u soo saarro. Mu ahayn qof masxaf baa inaga dhintay, masxaf laabareeri buu ahaa.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Ibraahim Ismaaciil Sugulle kolley taariikhdiisa waa laga warramay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annaga waa kaalin lagu bannaanaatay runtii. Sidaa laga maqhraati kacay, waxaan ogahay oo Sooraan ka soo gaadhay salaada iyo siduu faro noo fari jiray.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Sooraan taariikhdiisi waa laga wada warramay. Ummadda Soomaalida dhan oo ku tacsiyadeynaynaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo ku tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii.
Uga dirayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaas ahaan dadka reer Somaliland. Waxaa naga dhintay abwaan qaaliya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa ehel iyo qaraabo iyo ciddii uu ka dhib geeriyooday ayaan tacsiyadaynaya.
Waxaad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u soo tacsiyadeysay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, nin wanaagsan buu ahaa. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Markhaatiga wacayna la furaa wax weyn buu u taraa marxuumka.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle inuu ka waraabiyo Jannaatulfardowsa. Waxaana halkan ka codsanaya dadweynaha jooga iyo kuwa miidiya inaga maqlayaba inay cafiyaan oo cafis u fidiyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan kale oo ka codsanayaa tacsi dabadeed dadweynaha halkan jooga, shicib iyo dowladba, inaynu kafaalo qaadanno agoonta yaryar uu ka tegey.
Waxaanu leenahay, Ilaahayow gurigiisa guri janno ka dhig, dembigiisana dhaaf, jannooyinkaagana ka casuun.
Ilahay qabriga u waasiciyo. Isagoo maanta ducuu inooga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto afka Soomaaliga ku hadasho dhan buu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshii qof Soomaaliya ku hadl joogaba wuu ka baxay.
Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya guud ahaan afka saxaafadda gobolka, Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax Sooraan wuxuu ahaa helu cibaado. Dhammaan waynu wada garanaynaa dadka dhan ee reer Somaliland ku dhaqan iyo gaar ahaan reer Burco haddaynahayba. Wuxuu ahaa nin ehlu cibaada oo mar kasta masaajidka lagu arko.
Horta naf kastaaba saacad bay dhimanaysaa, timekeeday leedahay. Maanta in Ilaahay dee tiisii baa dhammaato, timekiisii buu dhintay. Waxaan si haddaba halkan uga tacsiidinayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan kuwa Somaliland, haddii dee aanu ka midka ahayn ee abwaanada iyo dee saxaafaddiina lafteeda lahayd, fanaaniinta gobolka iyo kuwa Somalilandba, waxaan ayaan halkan uga tacsiidinaynaa.
Dhammaantiin haddaynu nahay, muxuu ahay, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland, siiba gobolka Togdheer, khaas ahaan Burco, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.